Daran hadda sabuulkan, hadda ee sabuulkan. Assalaamu calaykum. Guriga والدلكم الدين. السلام عليكم. والله kaadinan iyo bilaa iyo talaa dibiga ayaan beertaas aan ku faranayo wallahi kaadib.
War maalinta assalaamu calaykum aan ku
Kaadina waa dili mayaa sawir mudaraa markaan dibi aan beerta ku faranayo kaadinayo.
War magaca laga jira.
Halkaas dili ma saabsan.
Assalaamu calaykum.
Kaana dibi waa dibiga wallahi kaadibin oo bilaa waraba tagnay waaba loo dibiga kaligiisoo beerta aan ku fashaynay kaanay raaba la sawir kaana ma sawir. War iyo dadka dad waalan wax iyaga lagu arkabo waa dad ayaga dad maskaxdooda gedisan. Daliga keliya waa beerta ku falay ninka inta u yimid ku yimid daliga iga gadku ay agoo cuno waaba culus saacadda waa la gaaraa dartaan waa bulxan raadi intaas kala sooma suuxii kala ku jira hadduu Ilaahay yidhaah. Saakay saan usoo kacay ilaa haddeertaa xaafadda inaan aado haye.
Waa nabada, saa tahay?
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Haddaan beerta ka yimid.
Waa kow.
Samoolka intaasuu jeedaa.
Haya.
Laakiin waxaa ugu jira saakay nin waa intii yimid oo wuxuu yiri mataqaa waa mudda ilaa hadda aan la yaaban.
Haye. Muxuu yiri?
Dabiga keligiisa oo aan beerta aan ku fasha kaaliga gad.
Naagtiya gabadha baraka cusbada iga balday ah.
Gabar kuma weydiina nin intii in yimidaa ku yiri oo wuxuu yiri dabiga beerta aad ku falato iga gad ku yiri.
See cusbada uga badin kartaa gabadh badarka? 15 sana gabadha soo tababaraya, maxaa dhacay sabab?
Bismillaahi araxmaan araxiim. War aniga gabar iyo haddii Ilaahay kuu leeyahay raashin imina kaala maayo.
War gabadhaydu badar cusbo kama badin karto, waa gabadh tababaran.
Waa gabar tababaran?
Haa.
Yaa gabar ku weydiinay?
Maxaa kugu dhacay? Waxaad sheegaysa maxay? 15 sana wax barayaan ku leeyahay.
Bismillaahi araxmaan. Malauda socdaa kaala.
Layma soo socda, adaa lagugu yimi mar hore.
War aniga waxaan kula hortay maqal waa ii fahmay weli.
Gabadhaadaa badar cusbo ka badaa tiri.
Ma hadlin badarna kama hadlin aniga.
Hadda waa yihi.
Waxaan ku yidhi nima inti ii yimid oo waalanbo
Dadka waali aday kugu soo socotaa. Saad ku tiri gabadhaada aad intaas wax soo baraydaa cusub baa ka badaday, waa gabadha kaa muuqataa.
Ayuu alla qaran. War aniga raashin iimada cinda kaala mahadline yaa waxaan ku idhaa dabigii aan beerta ku falan jiray ayuu inti ii yimid oo iga gadan ku leeyahay.
War waxaad sheegaya ma aqaan adiga iyo gabadha midkii waalan haddaa la kala ogaanayaa barnaanta ii timaadinkaada. Waxaa kala sheegaya haye, marka badanka saa cusba uga badan kartaa? Waa gabadhaan soo tababaray.
Bismillaahi araxmaan. War tababar iyo haddii raashin iyo gabar midna kaala mahadleen qof walabaa kayga.
Haye, waa dhamaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Isagaa waalan, dadku waa mid ku sheegaya gabadhaydu maxaa beer ay cusbo uga badan kartaa? Mana bari karteen yaa gabadha soo tababaray oo 15 sano wax la barayo kuleeya badar ay cusbo ka badinaysaa. Ayaan gabadha haayo kaalanaya waa maxay waxa aabbaha sheegaya? Weligaa raashinkii cusbadii ka boosa lama cuni karo maanta qawiga.
Wadani isiinaas maxaan ka qabaanaa?
Muxuu yahay? Sheegayaa meesha timid walaalay maanta waxaan ku og gabadh aabaha maxaad bilaka cusbada uga badan?
Haddii aabba asma ogolaa, adigu waa ogolaat, anigu waa askari waa nin.
Kiyo aabaha cusbada badan uga badan, ninkana saa u geli cusbo kale ugu daraysaa asna.
Aniga ku guursanaa sooma dhihin hooyo.
Maanta waxaan kuu sheegaa intaa wax ku soo barayaa dhib igu filane war kale hay gelini annaguna ma xanuuni kartide aabbaha raashin fiican ma sii kartaa ma ihaa?
Diyaara, ninka waa dhaqan karaa hooyo, dhib walba iga soo sheegay.
Subxaan Allah, wallah waa li caadi ha dhacdo markan. Marka muxuu yahay nin xagee kaaga keena aabbaha babalkii ka hadlayday nimanka meelaa ka keena qaana.
Aabba hadduu dhalinaa lagu siina, adigana raali iga tahay hooyo iyo aabba duco waaba idinka
War caddaa badarkii cusbo ka bad inaa nin kugu daro oo haddana cusbo kale ay sii daro.
Diyaar ahay ninka inaan dhaqdo.
Maantay kaa qaba naagaa dheh qof maalinaad u eg tahay ninaa madaxa kaa galay marna kuma haye. Waxaa ku yidhi Ilaahaa ku caafiyo.
Oo meel kale nin Allah kaasi iga qof aadaa tahay.
Ayaa noqonaya haddaa wax kale ma helo oo ninka i guursado.
Ninku dardar.
Ilaa cunigaan dhanaabo hooyada aabbahaa kan waxay dhahayn ninaan kugu daraynaa, waa sax, ninaan guursanaa, walaadaan dhalaa, aabbaha loo noqonaa hooyada kama bal maanta u sheeg hooyadaas inaa wareertay meesha iyo meel loo dhahdo cidaada i dhahdo gaar hooyadaas inaa wareersan tahay anaa waadaa cibaado. Hadda maanta arrintan walaalkay mana waa u sheeganaa. Walaalkay waxaan leeyahay bal maanta arrin farxad laa taala minaa loo siiyey maad asna intuu aaday.
Aaba.
Haddaan soo tahay.
Waa fiican tahay.
Midaa mido.
Waa samaan.
Alxamdulillah. Mahad.
Aaba.
Maanta arrin farxad laan ku hayaa nabo.
Haye.
Hooyo maxay ii sheegtay makasaya?
Haa.
Maanta laga bilaabo timinaan ku siiyey.
Oo aniga maaba lii dhoofinaaba. Waxaan muddo raadinaya waaye in lii dhoofiyo dibadda lii diray. Waa ii dhacatay wallahi bilaa.
War aniga kuma weydiin kaan maanta maxaa kaasi?
Bismillah, muddo badanaa raadinaya inaa Yurub aado horta. Waa shaqaysanaa, lacagaa hela abaayo.
Hay.
Lacagaa idiin soo diraa. Ayaa wadaa xajkaan geena wada abaayo.
Ar lacag ma ku weydiin warkayga.
Allah, Yurub lee mar la yaa geeya Maraykan ama Yuruba.
Laa ilaaha illa Maraykanka war dhegeyso wax kuma dhihin.
Maaba heli karaba. Dikadaa baabuuro badan igaga soo degayso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Kaa dhegeyso maanta maxaa kaasi?
Waxba sheegi maaha haddii Yurub lii geeya.
Macantaadi.
Ma fiican abaayo.
Waa caadi u seexata xale.
Waa jiiftaa si fiican. Wallahi waa ii dhacatay, muddo raadinaa Yurub. Yurubtaada hoodaa kuu sheegtay.
War ani wax ma ogaya, dhegeysaadi arrintaas aba kuuma sheegin aniga.
Ee.
Horta adiga imaqal warkayga dhegeyso. War aniga waa idhad inaan ku siina lagu guursanaa.
Wallaahi bilaa haddaan Yurub tegi lahay, Allah, farxad badnaa. Maanta xaflad inaan baxsado waay. Maanta inaan xaflad baxsado waayo. Hadday hooyo kuu sheegtay waagay dhacatay bis waa lacag badanaa helaynaa, baabuura ku soconaynaa, ilaahay muxuu darnaadee, diyaaradaha habeen imaana iska raacaya oo soo shaqaysanaya.
Arkaan Yurub iyo diyaarad iyo lacag inta kugu weyda hooyanima isiisay iyo aabbo waa laga guursanaa intaasaan kuu sheegay.
Adiga xataa baabuura ku gadaa.
War iga tag adiga hataa baabuura kuu gadaa.
Haa, dikada baabuur loogu soo degayso waa laga tago.
Bas bas bas, aan kaa taga baan waaba kaa yaabay.
Waa ii dhacatay wallahi haddii markaa Yurub la ii geenaya, alxamdulilah. Waa ii dhacatay wallahi bilah markaana farxaddeeda ii gashay. Yurubaan ii geenaa, waa shaqaysanaa, lacagaa helaa, dikadaa markab iyo Allah muddo waxaan raadinayaa ku dhah labiskala bedela taa xiranaya oo kiyaalo waxaan gashanaya oo baysala. Bismillah, waxaan ku leeyahay baabuurkaa ku soconay mukeefka ha waa ii dhacatay marka.